Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa codkaygu idiin soo gaarayaba. Dadka Soomaaliya ku nool iyo Geeska Africa iyo dhammaan qaaradda Africa waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan, halka dadka kale ee North America ku nool ayagana aan leeyahay habeennimo wanaagsan. Dadka kale aan waqtiyadooda garanaynin xiliyaday u tahay, ayaguna waqti walbo idiin tahayba wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan maantay aan bal ku dul istaagno, isla markaasna bal aan kusoo gudbiyo waxyaalaha ku hareereysan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhowaan ku tegi doono magaalada Laascaanood. Berri ayaa la filayaa iyo wixii loo gaaro inuu Xamse tago magaalada Laascaanood. Waxaa jira markaa isweydiimo aada u tiro badan oo anugu aan u arko inay yihiin bal kuwa aan isweydiin karno: maxaa kasoo bixi doona? Haddiise waxaa la filaya ay kasoo bixi waayaan, maxay noqon doontaa xaaladda SSC iyo Muqdisho udhexaysa? Waxaan kaloo qaybta ugu dambeysa aan ku sheegi doonaa nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo Muqdisho lagu xiray dhowaan kadib marka uu si public ah uu u mucaaraday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa asna wuxuu u xiran yahay arrin la xiriirta safarka Xamse iyo reer SSC iyo arrimo yaab leh oo ayadana qaybta ugu dambeysa aan markaa bal kusoo gudbin doono. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Ilaa iyo afar su-aalood ayaan doonayaa inaan marka hore bal dul istaago. Maxay noqon kartaa mid walbaba? Maxaa kasoo bixi doona? Waana su-aalahan isleeyahay dad badanna way isweydiinayaan, waana loo baahan yahay isha in lagu hayo. Marka ugu horeysa waa arrinta amniga ee magaalada Laascaanood. Muxuu noqon doonaa amniga magaalada Laascaanood? Waxaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay loo shideeyey ama loo sheegayey in amniga magaalada Laascaanood aan la isku haleyn karinin, iyo in haddii uu Xamse yimaado magaalada Laascaanood markaa la dili doono, sidii Allaha u naxariistay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Arrintaa markaa baaniga ah ama amniga ku saabsan ee Laascaanood ee la su-aalayo waa arrin Hargeysa laga sameeyey maalmihii lasoo dhaafinay, si weyn marka Hargeysa looga soo dirayay. Waa arrin markii aad fiiriso amniga Laascaanood aysan kuu muuqan karinin. Waxaa la oran karaya marka maanta Laascaanood amnigeedu khatar buu yahay iyo layskuma hadlayn karo. Ma jirto qodob kor loo qaadi karo oo la oran karo Laascaanood amni ma aha. Markii aynu si waaqiciya u fiirino, Laascaanood waa magaalo dadkeeda iyo maamulkeedu ay isku dhagan yihiin, isla markaasna ay kalsooni iyo wanaag tiro badan ay ka dhexayso. Waxaa la oran karayaa aragtida shaksiga ah waxay Laascaanood hadda ka mid tahay meelaha ugu amniga badan dhammaan dalka Soomaaliya ka mid ah, meelaha maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu fiican hadda markaynu ka hadlayna xagga amniga iyo sida ay wada shaqeyn oga dhaxayso, waa meelaha hadda ugu sarreysay ka mid ah. Ma garanayo marka halka laga keenayo iyo cidda ka sheekeynaysa waxa ay ku dhisayso, ma garanayo, laakiin weli waxaa taagan maxaa Laascaanood ka soo bixi doona. Waxaa kale oo ayadana arrintaa keenayaan isleeahay, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan intii ay jirtay ayaamihii dambe sidii loo soo qaxay aysan Laascaanood teginin, Muqdisho iyo madaxda Muqdisho ee xilalka ka qabataa aysan teginin kuwooda ugu sarsareysa, arrintaasna way kabaysaayo si weyn ayaa loo sheegayaa. Marka qodobka ugu horeeya in isha ku haynayna waxay tahay waxa laga sheegaya Laascaanood dee sidee bay noqon doonaan? Anoo ogelaysan waxba ka jirinin, laakiin haddana waa qodob jawaabteedu laga sugayo Laascaanood, wixii kasoo baxana aynu arki doono. Qodobka marka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad oo asna isweydiinta le waxay tahay fursadda uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu haysta ma ka faa'iideysan doonaa? Waa maxay fursadda uu haysto Ra-iisul Wasaare Xamse maanta? Wuxuu haystaa fursad weyn markii aynu ka hadlayno midnimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, in la isku hayo iyo in laga hortago goonigoosadka ee dalka, in la kala qaybiyo. Fursad weyn oo taariikhi ayuu haystaa. Ma ka faa'iideysan doonaa mise isagoon ka faa'iideysanin ayuu soo laaban doonaa? Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qalinkiisa ayay ku xiran tahay iyo wasiirka asaga ka hooseeya iyo wasiirka asaga ka hooseeya ee wasiirka arrimaha gudaha in maamul goboleed markaa loo aqoonsado inay maamul yihiin, ayagun bay ku xiran tahay. Technically arrin Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran ma ah, xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa unbay ku xiran tahay.
Haddii loo baahda marka baarlamaanka in la geeyo, way geyn karaan, laakiin ayagoon bay u baahanta inay gudbiyaan, ayagay u baahanta inay ka shaqeeyaan. Haddaba sidaas way tahay. Marka Xamse markuu meeshaa tago, waa maxay go-aanka uu qaadan doono? Mise inta iska caano iska cabo oo sawir iska soo galo oo ummadda la soo halkeeyo ayuu iska soo laaban doonaa? Mise meesha wuxuu ku qaadan doonaa go-aan meesha ka saara in dalka la kala gooyo, isla markaasna SSC looga dhigo maamul madax bannaan? Waa maxay go-aanka uu Xamse uu qaadan doono? Waa arrin ayadana si weyn markaa isha loogu hayo, waana waqti xasaasi ah oo Xamse iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudba ay sanad u harsan tahay. Waa waqtiga kala guurka. Waxaa suurtagala 4ta bilood ama 5ta bilood hadda fooda nagu soo haysa inuusan Xamse sii jooginin oo kursigiisa markaasi Xasan uu ku raadsado campaign ayaa xataa laga yaabaa. Marka muxuu samayn doonaa ma garanayno, laakiin ishaynu ku haynaynaa. Qodobka ugu dambeeya, SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, muxuu xiriirkoodu noqon doonaa haddii Xamse iyo dowladda dhexe laga waayo inay maamul ahaan u aqoonsadaan SSC Khaatumo? Muxuu noqon doonaa? Xiriirkay u jari doonaan? Tashi bay dib isugu laaban doonaan? Waa maxay go-aanka SSC kasoo bixi doonaa haddii wixii la rabo la waayo? Waa maxay? Lama garanayo. Ayadana waa su-aal kale oo ayaduna miiska saaran la isweydiinayana. Su-aalahaasu dhowrka ah waa su-aalaha isha lagu hayo. Labadii hore waxaa kasoo bixi doona amni ahaan iyo go-aanka ra-iisul wasaaraha. Midda kalena waxaa weeye, haddii rabitaanka ay shacabka SSC iyo maamulka SSC ay doonayaan inay maamul noqdaan la waayo, waa maxay xiriirka ayaga iyo dowladda dhexe ka dhaxayn doona? Maxay ka dhagaysan doonaan xildhibaanada Xamar iyo wasiirada Xamar ka yimaaday ee Dhul Bahante? Maxay ka dhagaysan doonaan SSC Khaatumo? Maxay ka dhagaysan doonaan cid walba oo ku hayb ah oo Xamar joogta? Maxay SSC ka dhagaysan doonaan? Lama garanayo. Waa arrin ayadana u baahan considerationkeeda in la siiyo. Intaa ayaan su-aalaha ku koobaya. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego arrin fiiro gaar ah ay u yeelanayaan oo aan rabaa inaan u sheego shacabka reer SSC. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhagax dhigis badan baa idiin imaan doonta, wasiiro badan baa idiin imaan doona, meelo badan baa dhagax dhigi doona. Halkan waxaa la dhagax dhigay jaamacad, halkan waxaa la dhagax dhigay isbitaal, halkan waxaa la dhagax dhigay wasaarad, halkan waxaa la dhagax dhigay biyo. Halka waxaas waa iska caadi. Waxa waa la dhagax dhigaaye lama fuliyo. Marka yaan liku dawakinin arrimaha noocaaya. Kala hadlaan oran lahaa dantiina shaksiga ah iyo maxaad noo haysaan. Xilli xasaasiya lagu jiraa, la gongoosta Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysaan? Haddii iinan waxaan rabna iinan noo samaynin, berri doorasho iyo cod ha noogu imaanina ku dhah. Intaasaa adigida oran lahaa. Laakiin waxyaalahan kale ee meelaha la dhigdhigo, safar walbay tagaan waxa way sameeyaan. Jaamacad baa la dhagax dhigay, isbitaal baa la dhagax dhigay, iskuul baa la dhagax dhigay, wadaa la dhagax dhigay. Waxaa jira eray aad ay u isticmaalaan oo la yidhaahdo mashruuca horumarinta ayaa la yidhaahdaa. Waxba kama jiraan. Haddii xataa reer galbeedka gaal laga soo qaado, Xamar ma soo dhaafto arrintaa. Marka inaad barataan waan jeclaan lahaa si aad ugu soo dhawaataan siyaasadda Xamar ka jirta. Taa waa intaa. Finally, waxaan doonayaa inaan laba kalimood aan ka idhaahdo ninkaa dhalinyarada arkaysaan. Waa dhalinyaro ah oo siyaasi ah, isla markaasna samaystay xisbi siyaasi ah. Wuu diiwaan geliyey. Waxaan hayaa diiwaanka maalinka uu diiwaan geliyey xisbiga iyo maalinka uu Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu diiwaan gashaday waa isku maalin. Xasan Sheekh Maxamuudka dalka madaxweynaha ka yarkan dhalinyarada ah, labada xisbi ay leeyihiin labaduba diiwaanka dowladda ayay ku qoran yihiin. Weliba midka uu Xasan asagu samaystay ku qoran yihiin. Hadal uu yiri baa wiilkan loo xira. Waa wiil Dhulbahanta ah. Ilaa ay haddadaan cid ka hadlaysaa ma jirto oo Dhulbahanta ah. Soomaalida kalea ka hadlaysaba. Garaadadii Dhulbahanta kama hadal, maamulka SSC kama hadal, xildhibaanadii Dhulbahanta kama hadal. Cid ka hadasha Dhulbahanta ma jirto. Waxaan aada isku weydiiyey, maxaa wiilkan looga hadli laayahay siyaasiga ee la haysto? What is the point? Soomaalidu qabiil kama soo harto. Xildhibaanaa matala, maamul reerkiisuu leeyahay baa shaqeynayo functional ah. Maxaa la yidhaahdaa, garaado powerful ah, hadalkoodu meel gaara ayuu leeyahay reerkiisu. Waa looga hadli laaya wiilkan xabsigiisa ayaan aada isku weydiiyey. Dad badan oo kala duwan oo aan la hadlay oo reer SSC ah iyo dad kaloo xoogogaale ah, markaan xog aruuriyey, hal su-aal, hal jawaab baa iisoo baxday oo maxay tahay? Waxaa laga xaqiijiyey in sababta looga aamusan yahay oo ay tahay oo keliya, haddii wiilka aan ka hadalna waxaan ka baqaynaa in Xamse noo imaan waayo. Waxaa Dhulbahanta dhulka isugu dhejinayaan waa intaa baa liigu yiri. Waxaan isleeyahay arrintaasu uma qalanto in wiilkaa dulankiisa laga aamuso. Wuxuu u baahan yahay wiilkan in laga hadlo, wuxuu u baahan yahay in public looga hadlo. Way ku ceebeysan yihiin garaadada, way ku ceebeysan yihiin xildhibaanada matala SSC iyo beesha Dhulbahanta iyo cid walbaba oo kale Oo reerkaasa wiilkaa dhalinyarada cadaalad darraa lagu haystaa. Waxaa la ii sheegay isoona gaaray documenti aad arkaysaan oo muujinaya in maxkamaddu xataa ay dembi ku weyday. Muxuu u xiran yahay? Xasan Sheekh Maxamuud buu u xiran yahay. Oo muxuu ku sameeyey? Keliya wuu mucaarada, inta anigu aan leeyahay oo kale ayuu yiri. Marka xabsi buu ku jiraa. Ayagana waxaa la arkay in ay aada ugu baahan yihiin inuu Xamse yimaado oo ay dhulka isku dhajinayaan. Xabsi baa lagu sii haynayaa baa la yidhi ilaa ay laga gaarayay Sabtida. Wixii ka dambeeya markuu Xamse soo dhammaado kabacdi baa lasii deynayaa baa la yidhi. Intaas waa lagu sii haynaya, waa lasii kulaynaya baa la yidhi. Ilaa iyo asbuuc buu xiran yahay wiilkan dhalinyarada ah, ilaa haddana waa laga aamusan yahay. Waxaan isleeyahay marka arrintaas waa fadeexad, waa ceeb, waa cadaalad darro. Wax alla wixii aad cadaalad darro ku weyn lahayd iise kusoo gaari. Ka hadla, ka baaqa, ka qayliya. Ninkaa dhalinyarada cadaalad darra lagu haystaa. Wax marka Ilaahay idiin qoray waad helaysaane, artaha laga hadlo. Qodobkaana intaas ayaan ka oranaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.